Magaalada Hargeysana aniga ii joogi maayaan. Xarunta Dahabshiila magaalada Hargeysana gebigeedaba waan gubaya, anaa gubaya, waan soo socdaa. Haa, xarunta Dahabshiila Hargeysa waxaan u sheegaya Cidagali madaarka xidhe, waxaan u sheegaya soo afjara, waayo shirkadda Dahabshiila la leeyahay waree magacii Somaliland bay ka saartay meesha. Reerkan la leeyahay 4K waa Soomaali weyn, Soomaali weyn weyn, ilaa Boqor Buur Madowgooda ilaa balaayadooda xarumaha Arsenal bay ka dagaalamaan. Marka waxa weeye Dahabshiil waa u dhamaatay. Dhalinyarada caawa waxaan maqlay iyagoo leh shirkadda Dahabshiil waan gubaynaa berri, maadaama magacii Somaliland Xasan Sheekh baa kuri ka saara. Marka waxaan idiin sheegayaa Dahabshiil waxaa iskale Xasan Sheekh, maha shirkad wadaniyada oo Somaliland laga leeyahy maha. Anaa runta idiin sheegay, soo ma garan? Waa la gubaya, ha, waa la gubaya Xamsow, ha, sax, waa la gubaya. Magaalada Hargeysana anigoo cidagalaabaa iskale, hooyadiin baan joogay, hooyadiin walaa Dahabshiil baan joogayn, walaa shirkad kale aan joogayn, waaba gebiga meeshaba dab baan qabadsiinaya. Allah ya cadaaba baan ku. Waxa weeye marka waa la gubaniy, waa la gubaya, waa la gubaya shirkadaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya Xasan Sheekh magacii Google-ka waa ka saaray Somaliland. Website-ka magarasa, website-ka lacagaha Xasan Sheekh waxaa kale uu soo dhigto, runtii aan u malaynayo inuu ku guuleysanay, waxaa ka mid ah lacagaha loo diro Hargeysa. Lacagaha Hargeysa loo diro waxaa ku qornaan jirtay Somaliland, oo macnaha optionka Somaliland baa dee meel walba ku qornaa. Soomaaliya Somaliland bay ku xigi jirtay. Waxa weeye magacii Somaliland meesha waa laga saaray. Waxa weeye horta anigu Xasan Sheekh, anigu reer Somaliland may maqlaysaan? Horta Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Aniga Mawlida nin dhiiglaan ahay, Xasan Sheekh anaa idinka celinaya, Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Halkaas horta waa qodob. Laakiin shirkaddan Dahabshiil la leeyahay, shirkaddan Somaliland diidan, haddii la gubi waayo berri toos baan Xasan Sheekh ula soo safanaya. Haddama garteen? Waxa weeye markaa dagaallo badan baa ku soo socda reer Somalilandow. Bisha Octoobar, Sebtembar meel walba way hilaacaysaa, waa la kala ordayaa. Nimankii indhaha halkan ay soo fadhiyaan. Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaal baa ka bilaabmay oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle jabhaduu sameeyey. Reer Somaliland may maqlaysaa? Xaaladdu marka waa nugu adagtay. Muuse oo 100 habaar qaba, 100 habaar qaba ayaa meesha aynu madaxweyne ka dhignay. Dalkiiba dagaal buu ka bixilayay, bari, galbeed, koonfur. War Hargeysa dusheedii baa lasku haystaa caawa. Jabhaddii Arab sawirkaada tusaya, suga, sawirkaada tusaya. Jabhaddii Arab wallaahi caawa Balligubadle dagaal ka rideen, iminkay soo galeen. Markaa taas waxay noqonaysaa in berri Muuse Biixi oo islahaa halkaa tag lagu dili doono meeshaas. Jabhaddiina maanta waxay dileen gabadh bay dileen, Ilaahay gabadhaa hu naxariisto. Waxaa kaloo ay magaranaysaa dhaawaceen, laba qof bay dhaawaceen. Markaa niyo bal meel walba amarka Ilaahay jabhad baa ka bilaamatay. Annaguna buurta Gacan Libaax baanu gelaynaa haddaanu nahay nimankii indhaha casasaa. Annagu buurta Gacan Libaax ayaanu anaguna gelaynaa. Arabkuna meesha ha ololiyaan, buurtaanu gelaynaa. Meel Dhulbahantana dee magaraysaa oog ha soo weeraraan iyo 4K ha soo weeraraan. Dhulbahanta waanu sheegay, Ceeri Gaabo Dhulbahanto may maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Suldaankii baa idla hadlaya, suldaankii oo in badan dee mararka qaar ah markaad dee xaqa ku taagantihiin taageera idla hadlaya. Dhulbahantow, war hoy, Ceeri Gaabaha laga fogaado. Anigu nin wadaadaan ahay, xaqan ka hadlaa. Cabdimadoobow waa ku garanayaa, gaadgaadka ka jooji Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Colaadu ma rabno, doorashaanu rabnaa, Muusaanu shaysanaa. Dhabarjabinta naga daaye, dhabarjabinta naga daaye. Soo maad garan? Waayo Dhul Bahanti anigu haddaan markaa kaco, anigu ma fadhiisto, madaxaynu isla gelaynaa. Ilaahayna kala saara, Ilaahun bayna kala saari karaa. Madaxaynu isla gelaynaa haddaa dagaal iyo qashar iyo waxaasoo ridaan. Joojiya dagaalka, dib u fadhiista, dib u fadhiista. Deegaankiina jooga, deegaankiina cidna iskuma haysato, maamula, calankiina ka taagan, dhulkiina haysta. Deegaankayga ha usoo dhawaanina, ha usoo dhawaanina. Take care please, ka fogaada. Hahe, Ceeri Gaaba meesha ka degtaan waa degantiin, taa laskuma haysto. Hahe, dhinac waxaan iska haysanaa 4K, dhinac 4K baa dagaal lagaga jirta, dhinac Muuse Biixi, dhinac Etoobiya, balaayo dhan baa naga neerinaysa. Meel walba dagaal baan kaga, meel walba dagaal baa nagaga socdaa. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo kolley saan dee nimankaa u sheegay, nimankaas waa niman odayaala, anigaas si toosa ula hadlay. Ceeri Gaabo waxba ka ridi maayaan.
Haddaanu da Cabdimadoobe intuu isiloobo aanu ma garanaysaa meeshaba ka dhex toosintii subax. Cabdimadoobe nin lasku hadlayn kara maaha, nin wanaagga aad u yaqaana maaha ninkaas, wanaag badan ma yaqaan ninkaas. Haddaanu Cabdimadoobe dee subax ka dhex toosin meesha, dee subax ka dhex toosin meesha. Ismaaciil meesha bal waa bal gaarsiiya. TikTokna ma isticmaalaan baa yidhi Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilna nin waxaan ku diidanay Muuseha ay soo dhaweynayaan. Muuse Ismaaciilna waxaan ku diidanahay kolba Muuse u niikinaya, waa geesigii oon guul lahay. Maalin walba Muuse Ole bay nagu soo ciyaarsiinaya. War joojiya waxa Muuse Ismaaciil. Mar dambe haddaan idin arko idinkoo soo dhaweynaya Muuse Holi, ballan waxaa igu ah inaan Cabdimadoobe Ceerigaabo keeno. Toos baan u keenay, toos baan u keenay Ceerigaabo. Anigaa weliba soo hogaaminaya dagaalkana, halkan anigaa ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilo, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiya waa ku salaamaya. Annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn, aabba Muuse, aabba Muusadaas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinkuma Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa wey waa haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaane reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana Garxajisku hadday qaldan yihiin waa dhangad baan la dhacaya. Waxa weeye markaa horta Xasan Sheekh horta niyow magacii Somaliland Googleka waa ka saaray. Waxaa kaloo Googleka ka saaray, ma garanaysaay, Ethiopian Airwaysna waa, ma garanaysaay, Soomaaliya ka dhigay oo wuxuu yidhi Hargeysa kama degi kartaan. Fly Dubai waa la hadlay, laakiin odayga Xasan Sheekha cid dhegaysanaysaa ma jirto. Mar walbana wuu ku fashilmaa arrintaas, mar walbana wuu ku fashilmaa arrinta hawada. Iyo Xasan Sheekh xagga hawada Somaliland baa kaga adag. Nimankan Somaliland u jooga madaarka Hargeysa waa niman, magaraysaay, soo bartay aviationka Maraykan iyo waxay ka yimaadeen iyo Canada, soo mad garan. Xagga hawada Somaliland laguma gaari karo. War diyaaradaha Soomaaliya ka dega ayay wallaahi khalkhalin karaan. Way diyaaradda maca Soomaaliya u socotay Muqdisho waxaa magaraysaa laga khalkhalinaya Hargeysa. Odayga Xasan Sheekh horta way ka ilaaleen, waxba iskagama tiriyaan. Odayga Xasan Sheekh la leeyahay kuwa Hargeysa jooga way ka adagyihin. Anigu 100% waan aaminsanay. Marka waxa weeye Hargeysa taawaradii ugu casrisanaa baa yaalla. Nimanka la keenay meesha, magaraysa, waa rag well trained, waa rag khibrad badan leh oo macnaha arrimaha aviationka Maraykan ka soo bartay, qalab casriyana haysta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, Hawiyow, Hawiyo bari madoobow, may maqlaysaan? Horta Hawiyow, meel aad diyaarada xidhi kartaan iyo hawe aad xidhi kartaan ma jirto. Idinkiinii baa qarxaya habeen walba, magaaladiinan qaraxa, magaaladan yare qaraxa. Waa nin dadkaas waa dad masaakiin horta. Dadka horta shacabka reer Muqdisho ma rabo inaan magaranaysa wax ka inaan maagama rabo. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, laakiin magaaladu waa magaalo qarxaysa. Habeen walba Liido, xeebta Liido ayaa 500 oo qof lagu dilaya. Xasan Sheekhna wuxuu ka sheekeynaya Somaliland iyo hawadan xidhaya iyo magacaas. Waxba ma qaban karta Xasanow. Xasanow, Kenyaan baa ku waardiyeeya, AMISOM iyo Sangaruuri baa. Anigu runtaan kuu sheegay Xasanow, saaxiib baynu nahay, rag saaxiib baynu nahay, laakiin runtaan kuu sheegaya. Suldaan igu qaado, Suldaan Xasanow, AMISOM baa ku haysata. Horta AMISOM ma iska xoranaysaan? Hawiyo ma maqlaysa? War Hawiye mayn me bal Hawiyaha lagu sheergalay baryaha jeedal kuma dhufan. Hawiye, Hawiye futa madoobe jeedal kuma dhufan. Dee Hawiye meedaa meesha ma joogaan, TikTok ma joogaan, waxay joogaan bahalkii maxaa loo jeeday, Telegramka. Telegramkii ninkii lahaana Faransiiska lagu qabtay caawa, dalka Faransiiska lagu qabtay ninkii Telegramka lahaana. Markaa Hawiye, ma Telegramkii baa dhoobantiinoo joogtaan? Inta Daarood iyo Isaaq iyo ay TikToka joogaan iyo meelaha Twitterada iyo Hawiye Telegram bay qof qaawan iyo waxa ka baadhay. Waxaan haddaba idiin sheegaya Hawiyow, warniyo magaaladiinni baa qarxaysa. Muqdisho ayaa dara wiil ka hor baa 500 oo dhalinyaraha lagu laayey. Dadkii laayey ma soo qabanaysaan. Dowlad baan, dowladda halkaa ka tihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar intuu Xasan Sheekh joogay nimankaasi joogaan, meeshaasi dowlad noqon mayso. Soo mad garan? Adigii baaba futadaada cidla taallaaye, maxaad horta maxaad xidhi doontaa? War hawadan Somaliland, Xasan Sheekhow, 100 jeer baad nagu tiri waan xidhaya, ma xidhi? Annagaa kugu taageersana, bal xidh wakaasa berri. De waxaan ogaya inaad aqoon iyo caqli toona lahayn. Maalin walba Ismaaciil Cumar Geellaa kuu yeedhay oo ka xaraabaysanaya, koodhanay waxaa samee, wixii baad samaynaysaa, hawaan xidhaya. Wardoo tele intaad Telegramka ku jirteen ayay dadku wax barteen. Qof jaamacad ka baxay ma jiro. 10 qof oo jaamacad ka baxay lama helayo, master degree lama helayo. 10 qof oo magaraysaa PhD holder oo candidate lama helayo. Maxaa markaa wax ku xidhaysaa? Ilaan caqli iyo aqoon bay caalamku u baahan yihin. Technology era baa waqtigii technolojiyada la maraya. Maxaa taqaanaan? Hal koor ma samayn kartaan. Nimankan Hargeysa jooga Maraykan iyo Canada ay ka soo wada baxeen. Waa sababta iminka Dubay, Fly Dubai aad lahayd waan joojiyay, galabtay ka degtay. Turkish Airways baa berri imanaysa. Maalin walba inama yaroo madaarka Hargeysa jooga ayaa kaa adeeganaya. Waxaan xidhayaa, magaraysaa, afkii wuxuu ka hadlayay, luqadii wuxuu lahaa, maahino, maahino waa la xidhayaa madaarka, madaarka waa la xidhayaa, maahino, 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 maahin. Maxay tahy? War nin waxbana ma xidhi kartaan, aqoonna inaad aqoonta wax lagu xidhana ma lihidin. Deegaankiinan Al-Shabaab ka ilaashada niyo. Horta Al-Shabaab iska xoreeya, Al-Shabaab iska xoreeya. Marka Al-Shabaab iska xoreysaan, dowlad iyo system of government iyo waxaa ka hadla. Maxaa iminka dadka u sheegi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? War meeshana dowladna maaha, waa dadqadato ni meeshan Xamarna wallaahi waa bahlagaleeniyo, waana xerada AMISOM iyo Xalane iyo Xalane yaa jooga. Bal ninkaas wuxuu soo qoray, sug, mid baa Xalane ii soo qoray. Xalane yaa jooga? Ya Xalane maynaan laga warhayn baad u haysataa? Xalane waxaa jooga AMISOM, sanku intaa leegi Sangaruuri baa jooga. Xalane waxaa jooga, ma garanaysaa, dib jir oo dhan, Ugandis, Burundis, Ruwandis, Botswana, balaayo o dhan baa joogta. Ordo Xamar u taliya, Xamar Hawiye u taliya. Magaalada Xamar baa habeen walba qarxaysa, xeebtii Liidaanaad ammaankeeda sugi karin, gaari baad ku dhex jirtaa, cawaan baa ku ilaali, dad cawaanaa ku ilaalinaysa. Leedahay hawada Somaliland baan xidhaya, hawadan xidhaya. Maxaad xidhi kartaa? Fuftadaadii baa awr, awr baa maraya, awr dhan baa maraya. Marka waxaad ii sheegaya horta Xasan Sheekh, wallaahi been maaha, Xalana ciyaalka lagu waxeeyaa. War waxaa soo qoriniyo, war waxaan bilaa dhaqanka maxaa naga tag, war waxaa ayaan la soo qorin niyo. Horta kuwa Somalilandna waaba doqomo caadiya. War horta kuwa Somaliland jooga horta waa cawaanba, khaniisnimay ka sheekeynayaan. Wallahi idinkaad ku soo jeesanaya, wallahi mar dambe samuuradada waxaa kusoo qortaan Xalana wax lagu waxeeyaa baad leedahay. Adigu maxaa ku tusay meesha maa tagtay? Marka waxa weeye horta niyo arrimaha hawada, arrinta hawada haddaan runta ka hadlo, hawada Somaliland horta lama xidhi karo oo ma garanaysaay arrinta hawada Somaliland, arrin dee ma garanaysa hawada Somaliland Xasan Sheekh ma xidhi karo, soo maad garan, waxbana kama qaadi karo marka runta laga hadlayo. Waayo diyaaradihii iyo aviationkii o dhan baa laga haystaa. Itoobiyana iminka xataa falaydadii way kordhisaba. Iminka waxaad eegtaan liiska, eega liiska Ethiopian Airways, eega. Hargeysa markii hore saddex jeer bay iman jirtay, way kordhiyeen. Waxaanan maqlayaa caawa warkan, anigu ma hubo, laakiin waxaa iminka warbaahintan ku arkayay, magaranaysaa, Twitteradooda Etoobiya inay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaynaa. Bal aqoonsiga Somalilandna laba erey aan ka idhaahdo. Kolley kuwii Somaliland dariskii bay daawanaya caawa runta ballan. Bal wixii farxadu yara aan u yara sheego, aan ka yara farxiyo. Horta waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? Waayahay, dee maxaanu samaynaa? Markii hore Dhulbahantaanu taageeri jirnay, dalkiiba waa lasoo weeraray. Dee dalka ma sidaanaan kusii daynaa markaa? Waay, bari dagaal baa nagaga socda, galbeed dagaal baa nagaga socda, koonfurta dagaal baa naga socda. Maxaanu samaynaa marka? Ma dadu ma reero kale umaanu taageernaa marka? Mar sii taageeri karna, runtaanu ka hadlaynaa. Qarannimada Somaliland waanu ka hadlaynaa iyo aqoonsigana waan ka hadlaynaa. Ee dhegeysta, aabihiin dhakada ka wasay. Horta qarankii barida weynaa waa la aqoonsanaya qarankii, wallaahi been maaha. Qarankii horta caawa Twitterka Etoobiya waxay qoreen, halkan aan fariintu ku hayaa, waxay sheegeen in Somaliland la aqoonsanayo. Horta Somaliland, saan anigu hore u sheegay, bishan magarasa Sebtembar ma dhaafayso aqoonsigii Somaliland, Sebtembar ma dhaafayo. Arrintaa aqoonsiga waad ka xaasidayeen badan, laakiin waxaan sidhi mar haddii wixiiba de uu soo baxayo aqoonsigii, adiga yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay. Haddama la maqlaya nimanka SSC mudaharaadka meesha ka daaya? SSC Khaatumoy, yara baxa, ka baxa meesha, idinku ka yara baxa. Aqoonsigii baan ka hadlaya, arrimaha ma jecel idinku.
Idinku deegaankiina dhista, ka baxa meesha. Horta qarankii waa la aqoonsanaya, qarankii Somaliland waa la aqoonsanaya. Bishan ayn ku jirno September, August bayn ku jirnaa, September magarasa markay bishaasu bilaamato ilaa iyo dhowr iyo labaatankeeda qarankii Somaliland waa la aqoonsanayaa. Warar aad iyo aad u fiican ayaan magarasa ka hayaa. Dagaalka neo Arab update-ka waad siinaya ukaadi. Horta qaranka Somaliland dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dhibaatooyinkii Ilaahay markaa wuxuu siinaya cawl buu siinaya. Ma Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay: "Ina maca alcusri yusra." Dhibaato walba fudayd baa ka dambeeya. Markaa maadaama qarankii uu soo jabay, dad badan la laayey, buuro laysu galay, laysdilay, gebagabadii markaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenayaa bisha sagaalaad oo.